Waxaan ahay dhallinyarta ka tirsan gobollada Awdal, Gebile iyo Salal. Saamigan laga hadlaya laleeyahay sidii hore duuduubkii baa lagu qaadanayaa 13-kii yeeli mayno. Iyagu waxay isku qaybiyeen qoloqolo, innagana waxaa layna leeyahay saddex dhadhaara lagu qaybsado. War taasi ma dhacaysee, saddexdii dhadhaar ha kala baxaan, mid walba gooni oo kala baxo, kuraasidiisaa la siiso, iyagaba loo siiyey. 13-kaa yeeli mayno. Dhallinyarta reer Awdalna waxaan leeyahay, war odayaashii sadbuursigiina hore u cuneenaha yeelina. Haddaad jaanis haysataanoo laleeyahay baarlamaankii waxa laisku sharaxay laisku diyaarinayaa iyo golihii deegaankii, war waa xilligiinii, ha ogolaanina ilaa iyo waxa aan doonayno laynoo yeelo, yaan saamigaas sidaa lagu gelin. Saddexda xisbina dee waa iyagii uun, nin innaga ka mida oo ku jiraayo ma jiro, saddex iyaga unbaa soo istaagay. Soo waxaad garateen maaha? Markaa saamigaa ma oggolaanayno.
Waxa weeye annagu Somaliland waxaan ku dhisnay bartan Boorama, Sheekh Cali Joor baan ku dhisnay. Sheekh Cali Joor baan ku dhisnay beesha dhexe. Waxaannu siinay 5 sano oo dibudejinaan siinay. Shantii sano ee dibudejintaa waxay ka dhigteen 30 sano oo dibudejina ay qaateen. Waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka, wasiirradii, wax walba iyagaa qaatay. Gebi Somaliland soo dhannayd iyagaa isku cidhiidhiyey. Meel keliya oo laga gala haba yaraatee way u diideen in cid bilaadan soo dhex gasho, way diideen. Waar waxa weeyaan Somaliland dee idinka un maaha. Somaliland gobolka Awdal baa jira, gobolladii barigaa jira. Waxa weeyaan Somaliland keligiinuun maaha. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan ayaa anagu rabnaa. Waxa weeyaan hadday taasi anfici weyday oo Somaliland qurux badan aad diiddeen, dee adeer saddex gobol baad degtaan, saddexdiina gobol doorashada ka qabsada. Anagoo laba gobol iyo badh baan degnaa, labada gobol iyo barhkaygaasaan doorashada ka qabsannaa. Kuwaa bariguna labadooda gobol iyo barhkooda ka qabsadaan. Yeeli waa wax wada qurux badan oo Somaliland wada qurux badan aan wada samaysanno.
Waxaa la yidhi saddex horta waa cajiib weeyaan. Qaran baa maxay ahayd yaa meeshan jira Somaliland. Qarankii waxaad mooddaa inuu sawirkii qabiilka qaadanayo. Intay masiirkaa ummaddaa ee dhan intaa leeg saddex ninoo ilma adeerihi intay meelisa soo taagaan inay yidhaahdaan annakaa go'aaminay Somaliland masiirkeegii, dawladnimada iyo maqaamka dawladnimaday ku foolxun tahay. Horta waa wax aad iyo aad ugu foolxun. Waxa weeyaan saddexda xisbi waa isku reer. Masiirka Somaliland dadkeegana ma matalaan. Bari iyo galbeedba way ka maqnaayeen meesha madasha. Waxaan leenahay waxani waa waxaad shalay diiddeen haddaad tihiin beesha dhexe, waa waxaad ka dagaalanteen. Inama wadayso gobolkan Awdal tabashadiisu maanta, walaalayaal, ma iman. Intaa 30-kaa sannadoodba way soo jirtay, waa la qancin kari waayey reer Awdal. Hadday beesha dhixi reer Awdal qancin kari weyday, ma ummadda kale Soomaaliyeedan wax wada lahayna ka go'ayna qancin karaysaa? Ma caalamka ay ictiraafka ka raadinaysay iyay qancin karaysaa? Reer Awdal oo u jooga oo diyaar u ah ayay qancin laayihiin. Taasi wataa. Ta kalena waxaan leenahay xukuumadda maanta joogta, tabashadani wax yar maahin, waa la dhayarsanaya, waa waxoogii baan maqallaa, waa sidoodii baan maqallaa. Sidaasi socon mayso. Masiirkayga saddex ninoo ilma adeerhi intay meel soo fadhiisato odhan mayso waan heshiinay. Waxaa loo baahan yahay inaan miiska wada hadallada la yimaado, walaaltinimada iyo tixgeliskana inaan la wada ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaan la hadlayaa reer Awdal. Waad arkaysiin reer Awdal, weliba dhallinyartiisaan la hadlayaa, dhallinyarta reer Awdal ee mustaqbalkoogii. Annaga anigu waxaan ku jiray qoladii siddeetaneeyadii madaxa la kacday. Mustaqbalkaygii wuu madoobaaday, 30-kaas sannadood wuu madoobaaday, iminkana waan ka sii baxaynaaba. Waxaan leenahay dhallinyarta reer Awdal, isku duubnaada, mustaqbalkiinna idinkay maanta ini joogtaa, cid kale oo joogtaa ma jiro. Siyaasiyinnimo maqno, idinku ka tashada aayihiinna. Gobolka Awdalna hadday saa ku sii socoto, wax doorasho ah oo ka qayb galayaa ma jirto. Nin dhabarka laga soo taabdo siyaasiya oo bariiskiisa doonayaana masiirka ummadda ma matelayo.
Waxaa la qarinayaa in beesha dhexe ku heshiisay inay bulshadii tabashada wadday ay hor istaagto. Taasina midaan yeelanna ma aha. Waxaan leeyahay taasi go'aankaa ay qaateen waa mid beeshii dhexe dadka afduubaysa ku eg, mid loo cuntamana ma aha. Waxaananu sheegayaa beelaha hareeraha iyo inta tabashada waddoo dhan in go'aankaasi la laalo, layska diido, maadaama iyagu danahoodii ku heshiiyeen. Innaga danteennii halkaa kuma jirto. Waxaana leeyahay danteenna gaarka ah aynu ka hadalno. Haddii aynu nahay Somaliland waynu wada nahay, balse dan baa la wataa. Dantooday 10 sano la rafanayeen, tii maantay dhammaysteen. Bulshadana waxay leeyihiin ku gala sidii hore doorashadii hore baarlamanka lagu galay. Midaan qaadan karna ma aha.
Mid loo cuntantana ma aha. Waxaanan leeyahay go'aankaasi gobollada hareeraha oo ay ugu horreeyeen gobolka Awdal, Selel, gobolka Sool iyo Sanaag, Cayn, dhammaantood tala gaara iyaguna ha yeeshaan.
Waxaan ka hadlaynaa waa saamiga weeyaan. Saddexda xisbi ee Somaliland iyagaa dantoodii ka hadlay. Gobolka Awdal saamigiisu meel buu saaran yahay. Saddexda xisbi iyagaa ku heshiiyey komishinka Somaliland, laakiin saamiga kuma heshiin. Saamiga iyagana maanta laga bilaabana waxaan ma artay kalsoonidii kala noqonnaa xisbiga Waddani oo nu arkayna aqlabiyadda ugu badan aan siinay gobolka Awdal, una arkayna dantayadiiyo saamigayaga inuu ka hadlayo. Saamiga gobolka Awdalna annaga meel buu noo yaallaa. Wax doorashina gobolka Awdal kama dhacayso. Muuse Biixi iyo Faysalna iyagaa heshiiyey, beesha dhexana iyagaa sidiisa u heshiiyey. Gobolka Awdal wax saamiyo ka dhacayaana ma jirto.
Haddaan nahay dadweynaha reer Awdal, yeeli mayno inaan magaranaysaa 13 xildhibaan qaadano. Waxaan ogolaanaynaa 23 xildhibaan oo la siiyo mooyaane, wax ka shaqaynaya meeshaa ma jiro. Noqonna mayso inaan 13 xildhibaan qaadanno, yeelina mayno. Markaa waxaan ka codsanayaa dadweynaha beesha dhexe, hadday oggolaanayaan inay 23 xildhibaan gobolka Awdal siiyaan, waa asaasna Somaliland waa noqonaynaa. Haddii kale beesha dhexa iska ahaadaan dee Somaliland.
Somaliland waa la wada yahay, laakiin waxaa la doonayaa Somaliland loo wada dhan yahay. Haddii aanan loo wada dhannayn oo beelaha darafyada aan tabashadoodii la tixgelin, annagu haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal kuma galayna doorashada sidii 2005-tii. 80%-na gobolku waa dhallinyar. Marka haddii aanan la tixgelin, kuma galayna doorashada.